Kulanti waxaan wanaagsan daawadayaal meel kastood nagala socotaan. Halkan waa shabakada wararka Hadhwanaag News. In daawadayaal kusoo dhawaada wareysi aanu la yeelan doono xogayaha arrimaha dibadda xisbiga mucaaradka Wadani, Doctor Maxamed Cismaan Fadal, oo aanu kula kulanay magaalada Hargeysa. Doctor, marka hore kusoo dhawow shabakada Hadhwanaag News.
Aad iyo aad ba umahadsantihiin, waanan salaamaya idinka iyo daawadayaashaba.
In doctor, waxaan jeclay marka hore su-aal inaan ku weydiiyo, in sida u aragtaa haatan xaaladda guud ahaan in ay ku jirto waddanka Somaliland?
Wallaahi horta maantadan aynu fadhino xaalad degan oo dee nabada baa lagu jiraa. Marka la eego wixii dhacdhacyare hareeraha iyo meelaha ka dhacdhacaya marka laga yimaado, waynu kasoo gudubnay. Maalmo dhoweyto qalalaaso badan baa taagnaa, laakiin imika xaaladdu aad bay u degan tahay, dadkuna waa kala degeen, qof waliba dantiisiibuu ku foofay, caruurihii biilka loo raadsanaya loo raadsaday, dadkii warwarka iyo walbahaarka badan hayey.
Doctor Maxamed Cismaan Fadal, in waxaad muddo badan kusoo jirtay siyaasadda Somaliland, in haatan waxaad ka tirsan tahay xisbiga mucaaradka ee Wadani. In xisbigiinan inta badan shacbiga Somaliland qaar ka mid waxay tilmaamaan inaanu ahayn xisbi mucaaradnimadiisu ay adag tahay ama aanay ahayn mid mucaaradnimadiisu xoog badan. In arrimaha maxaad kaga jawaabaysaa?
Wallaahi waxaan u malaynayaa ummad waliba horta dhaqan bay leedahay. Mucaaradnimada iyo muxaafidnimaduna waa wax dhaqankeenna ku cusub oo kolleyba waa ogtihiinoo ilaa tobaniyadii sanadii ugu dambeeyey baa xisbiyadan iska soo horjeedaa ay jireen. Xisbiyadaasuna dad baa markii hore afar qof oo isyaqaana oo ilaa iskuuladoodii isyaqaanay oo tartamayo, iscaayayo, isxaganayo oo ayaad mooddaa inay dariiqa mucaaradnimada jeexeen, lakiin dariiqa mucaaradnimadu kaa maaha. Dariiqa mucaaradnimadu waxa weeyaan in wax la taaban karo oo haddii beedmaayo wax la taaban karo oo xal marka aad wax ka soo horjeesanayso ama aad wax caaridayso xal la helayo, danta dadkuna ku jirto, laba qof oo keligood isdilaya uun inaanay dadku ku dhex lumin. Marka Waddani wuu bedelayaa dhaqankaa hore ee shakhsiyaadka ah ee shakhsi shakhsi eeganaya ee hebelowda lahaynayo. Waddani wuu bedelayaa. Waddani wuxuu miisaanka saarayaa wixii danay markaa jira in laga wada hadlo, in la caarido, in kursiga lagu tartamo, in cadaaladii dimuqraadiyadda la koriyo, in xuquuqda loo hadlo. Dariiqaasaanu qaadaynaa, mana jilicsana runtii. Waanu ku wada soconnaa taageerayaashayada iyo xisbiga xubnihiisuba in dadka iyo dalkana loo turo, haddii beedmaayo dowladdii markaa jirtana wixii lagu caaridayo lagu caarido.
In Somaliland muddo 10 sana kadib waxaa la furay ururadii siyaasadda oo doorashadii golaha deegaanka waxaa ku tartarmay xisbiyadii markaa jiray iyo ururaday. In inta badan xisbiyadii waxyaalihii lagaga cabinay waxaa kamid ah inaan dhexdooda ka jirin dimuqraadiyaday oo dhexdoodu ay dad gaara u xidhan yihiin. In haatan xisbigii Kulmiye muddo badan kadib khilaaf soo kala dhex galay oo sababay inuu shirweynahoodii dib u dhaco, kadib waxay soo saareen qodobo inta badan siyaasiyiintuna ay ku tilmaameen inuu dhaawacayo dimuqraadiyaddii. Waxay sheegeen inaan hoggaanka xisbiga lagula tartami karin marka shirweynaha la qabto. Arrintaas maxaad u malaynaysaa inay dhaawac intee lagu geysan doonto dimuqraadiyadda inta badan Somaliland ay caalamka ka iibiso iyo xisbiyaduba ay inta badan sheeganaya dhexdooda ka jirto?
Waa su-aal wanaagsan weeyaan. Dimuqraadiyadda Somaliland iyo xisbiyada iyo dhaqankuba horta waa dhaqan cusub. Dhaqanka cusbina wuxuu ku wanaagsan yahay inuu si wanaagsan oo hanaanka hagaagsan uu raaco. Waa ogtihiin xisbiyadii ugu horreeyey ee saddexda ahaa markii dowrkii ugu horreeyey ay dhammaysteen ee muddo la korkordhiyey, waa tii dib loo furay. Anigu waxaan ka mid ahaa guddidii xisbiyada loo diray ee madaxweyne Silaanyo oo diray inay dadka soo weydiiyaan dalka gobolladiisa oo dhan baanu tagnay, waanu soo weydiinay. Waxaa nooga soo baxay in la leeyahay xisbiyada maanta jiraa mid walba nin baa iska leh, gudahooduna dimuqraadi maaha, dadkii codkooda doonayey sida dimuqraadiga waxu doonayeyna meel ay u maraan ma laha, waa in la furaa. Haddii la furay, waa ogtihiin oo xisbigii Udub sidaasuu ku baaba'ay, wuu la jaan qaadi kari waayey dimuqraadiyaddii. Waxay ila tahay Kulmiya xisbiyadaa hore ayuu ka mid yahay maanta, iyadoo oo ay isaga iyo xubnihiisa ay u taallo wixii iyagu dantooda ah, laakiin guud ahaan markaanu ka eegno iyo dareenkaa markii hore lagu furay xisbiyada ee habka dimuqraadiga in la raaca ay ahayd, waxa wanaagsan in la qadariyo codka warqadda lagu ridayo ee lagu tartamayo ee saaxadda la isugu imanayo ayaa habboon. Laakiin waxaan leeyahay dalkeennu iyo dhaqankiisa iyo duruufihiisa iska cusubi.
Way iska yeelanayaan kacaakufkiisa, markaa iyaga wixii xubnaha u danuunbaa aakhirkii la raacaya.
Laakiin ka hor xisbiyadiina kale saameyn ma idinku yeelan kartaa waad u malaynaysaa?
Wallahi annaga horta waynu xisbiyada waxaynu doonaynaa inay hanaankii dee dowrkii hore ee xisbiyada la furay, dowrkan dambe waxaa la doonaya in xisbigu dimuqraadi noqdo, in xisbigu wada tashi yeesho, in ay cod yeeshaan oo awood yeeshaan dadka xisbiga ku jira ee haddii bidmaayo xubnaha ah ee guddiyadiisa ahi. Marka kolleyba annagu Waddani waxaanu idiin ballan qaadaynaa inaanu xisbigaa cusub ee dhiigga cusuba ee ka soo dhex baxay dowrkaa hore markii wixii dhaliile ka yimi lagaga gudbayey, inaanu annagu noqon doono xisbi dimuqraadiya oo xubnihiisuna ka qayb galaan, guddiyadiisuna ka qayb galaan, si wada tashi iyo wanaagana ku wada. Marka dee annagu xisbi gaara baanu nahay, Kulmiyana waa xisbi gaara, laakiin wax naga dhexeeya habka dimuqraadiga, distoorka, dee habka iyo shuruucda. Waxaan rajaynaynaa un shuruucda la wada raaco.
Haddii aan dhanka xisbiyada arrin intaa kaga nimaadno, Doctor Maxamed Cismaan Fadal, muddo badan baad siyaasadda kusoo jirtay. Waxaad ahayd ninkii guddoominayay shirkii qaran ee xisbiyadii waqtigaas UCID iyo xisbigii Kulmiyo isaguna mucaarad ahaa, shirkii ay sheegeen inay kaga tashanayaan aayaha dalka. Shirkaasaad guddoominaysay. Axmed Siilaanyo oo mucaarada wada soo taagnayd, maanta muddo 3 sanad iyo bar ku siman waxaad Ilaahay kusoo gaadhsiiyey in Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo Somaliland madaxweyne ka uu hogaaminayo. In sideebad adigu u aragtaa in hogaaminta madaxweyne Siilaanyo waqtiga?
Wallahi waxaan u arkaa horta tacab badan baa xisbiga Kulmiye iyo Axmed Siilaanyo shakhsiyan, mujaahid aqoon-yahana oo in badan dalka usoo dagaalamay oo una soo samray, waxna ka soo dhisay dalka, dee dadkii xoreyntiisina ka mid ahaa, una soo samray oo dhismihiisa iyo dowladnimadiisa iyo dimuqraadiyaddiisaba usoo samray. Tacab badan baa galay oo aniga keligay maaha, dalka oo dhan ka galay inuu xukunka mar yimaado. Waxaan leeyahay wax badan baa dadku tabanayaan oo mararka qaarkood waxaad rajaynayso iyo waxa xaqiiqoobaa waa kala laba. Wixii rajadii weyneyd ee markii anigu waxaanu ka mid ahayn dadkii waxaa hala qabto, waxaa hala qabto ee Axmed, madaxweyne Axmed Maxamed Maxamed Siilaanyo ay soo wada haddii beedmaayadee kula jiray ee taageerayay ee halganka kula jiray. Marka maanta haddaad i weydiisay, anigu waxaan isleeyahay rajadii la qabay ee caynkaa ahayd sidii loo rabay wax badan baa ka dhiman, wax badan baa la tabanayaa, habka xukunka iyo maamulka la tabanayaa, habka haddii beedmaayo transparencyga iyo haddii beedmaayo wax waliba inay banyaan yihiin baa la tabanayaa, habka firfircoonida madaxtooyada iyo isagu inuu dadka hogaamiyo oo usoo baxo oo la hadlo oo hortaagan yahay oo la arkayo oo loo cabanayo oo lala hadlayo ayaa la tabanayaa. Wax badan baa dhiman baan leeyahay.
Intayna intaa ka bixin, waxaa jira, doctor, dad badan oo inta badan dhaliila madaxweynaha. Waxay sheegaan in taladii qarankee loo igmaday ee doorashadii 2010-kii 26-kii Juun waddanka ka dhacday isaga loogu doortay inuu hogaamiyo dalka, inaanay mararka qaarkood gacanta ugu jirinbo shakhsiyaad gaara ay inta badan taladii ka marorsadaan. Arrimaha noocaas adiga see kula muuqdaan?
Wallahi waxay igula muuqdaan horta arrimaha dee marka laga hadlayo arrimo dastuuriya weeyaan oo madaxweynuhu isagaa dadku doorteen, dastuurkaanay ku doorteen. Waxay ila tahay waxaana laga filayaa wixii dastuurku dee uu dhigay in la raaco. Haddii wax dastuurka ka baxsan ay meesha ka muuqdaanna, waxay u yaalliin hay-adihiisa, baarlamaanka iyo guurtida iyo dadkaba waa u yaalliin. Ilaa imika wax loo soo banbaxay oo dastuurka ka baxsan oo maalinkan maanta anigu aan dee halkan isu soo taagayaa ma jirto. Isagaanu dooranay, isagaanaanu ka sugaynaa inuu dalkan hogaamiyo. Haddii laga tegi waayo, in badan wanigaa sheegayoo way ku yar tahay firfircoodii sidii laga rabay dadka inuu hor yimaado oo la muuqdo oo la arko hogaamintiisii ma muuqato.
Waxaa jirta xukuumadda waxyaalo badan baa lagu dhaliilaa, inkastoo ay hirgelisay dhismayaal wasaaradihii dalka oo halkii waddanka laga maamulayay, haddana dhaliilo badan baa jiro oo xukuumadda loo soo jeediyo. Inta badan iyada waxay ku fahantaa waxqabad. Bal markaad eegto waxqabadkaa ay sheegaysay, dhaliilahan iyo waxqabadkay qabatay, halkii wax iska qabsan lahayn baad umalanaysaa?
Waxay iska qabsan laayihiin waxqabadka intii taariikhdii yareedaynu lahayn ee dowladnimada. Anigu ilaa 60-kii baan soo garanayaa oo dowladdii ugu horreysay ee dee soo dhalatay. Dabeetana tii Siyaad Barre annagoo waaweyn oo jaamacadaa ku jirno dhasho waan la soo kornay, wuxuu ahaa baanu garanaynaa. Waxa la yidhaahdo dhoobo iyo dhagax laysi saarsaaray dowladnimona ma dhishaan, dimuqraadiyadna ma keenaan.
Dalku wuu u baahan yahay in waxqabadku ma aha dhooba iyo dhagax. Waxqabadka horta wax ka ugu horreeya waxa weeyaan dowladnimada lafteeda iyo xukunka oo si saalaxa oo banyaala oo laga wada qaybgelayo oo aan haddii behdmaayo in gaarihi jeebka gashanin dhismaha iyo horumarka. Horta marka hore waa kaa. Innaga dadkeennu iyagaaba cid walba ka tallaabo dheer, cidna iyagaan wax uga baahnayn, dalka iyagaa dhistay. Baahida ugu weyn ee looga qabo dowlad iyo madaxweyne maanta waxa weeyaan marka hore inuu xukunka u hagaajiyo, dadka u hagaajiyo. Ma aha in lagu ordo waddo iyo rinj baan meel mariyey. Waxa weeyaan dadka xukunka ha loo hagaajiyo, dadka tala wadaaggiisa ha loo hagaajiyo, dadka nabaddiisa gudaha ha loo hagaajiyo, golayaasha qaranka ha la ixtiraamo. Haddii beedmaayo dowladnimadu taasay dhismaysaa, taasaa laga dhaxlaya, taasaa inanka wiilka wiil ta inaga dhimanaya aynu Siyaad Barrena u burburinay. Siyaad Barre waddooyin badan buu dhisay, warshaduu dhisay. Haddii beedmaayo iminka Ceergaaban maalan kaaga sheekaynayaa, Ceergaaba waxay ahayd meeshii ugu horreysay ee laga hirgeliyey iskaashatooyinka reer miyigaa la dejinayaa baa la yidhi. Inta dhulkeeda oo dhan baa la wada seerayoo markaasaa dad loo qaybiyo la yidhi reer miyigan baasii guurayaynu dejinaynaa, maxaa ka nool? Wixii ugu sarreeyey ee la gaari kari lahaa markaa ayay ahayd. Waddooyin baa la dhisay, warshaddii sibirkaa la dhisay, intaasoo warshadood baa la dhisay. War xukunka haddaynaan hagaajin oo dimuqraadiyadda habkii tubtii waynu haynaaye aan dimuqraadiyadda la xoojinin, waddo la dhisaa waxba tari mayso.
Waxaad afka ku dhufatay in la ixtiraamo madax banaanada golayaasha qaranka. Dhowaan waxaa lasoo afjiray khilaaf ka taagnaa golaha wakiilada Somaliland. Inta badan siyaasiyiintuna waxay khilaafkaas u sibir saareen inay xukuumaddu gacanta kula jirto golaha wakiilada. Bal arrimahaas adigu maxaad ka leedahay?
Waxaan leeyahay golaha wakiilada muddo badan baa la dhaliilayay oo dabeetana markay isqaadqaateen ee issoo ururiyeen ee inta iyagoo isu dhan shireen ay yidhaahdeen aynu hoos dib isu habayno, ee guddoomiyeyaashoodii iyo cid waliba ay isku waafaqday, ee dariiqii ay qaadeen ee xeer hoosaad yaroo gudahooda ah ay ka shaqaynayaan, ayaa haddii beedmaayo xukuumaddu dhawaaq dheer dhigtay. Xukuumaddu iyadaa ka mas'uula runtii. Dalka waxaa mas'uul ka ah hay'adaha qaranka inay ixtiraamaan oo dastuurka ilaaliyaan oo shuruucda ilaaliyaan oo koriyaan oo hoggaamiyaan, awrkii hoggaanka loo raacayay inay ahaadaan. Xukuumadda ka mas'uula. Xukuumadda waynu ognahay golaha isagoo isku meermeersanaya waa kii madaxweynuhu dibadda ka yimi, airportku ka hadlay, waa madax bannaan yahay buu yidhi. Waxaynu aragnay madax bannaani may ahayn. Wixii ka dambeeyey waxay ahayd faragelin, wixii ka dambeeyey waxay ahayd kala maamul, wixii ka dambeeyey waxay ahayd shirar habeenoo dhan lagu jiro, wasiir iyo madaxweyne ku-xigeen iyo madaxtooyeba ku jiraan oo dadka walaac iyo walaahow geliya, iyagaa faraha kula jiray. Waxaa haddaba su'aal runtii mudan, maxaa loo walaaqayaa golaha wakiilada? Golaha wakiilada waxaa loo walaaqaya, haddaad aragto wax laysku hayaysto dusha laga maarata laga murmayo, waxbaa ka dambeeya. Waxaa loo walaaqayaa midka meesha ku jira waxaa golaha wakiiladu wuxuu doonayaa inuu gole haddii beedmaayo madax bannaan oo dadku waxay ka sugayeen noqdo. Laakiin warwarka iyo didmadan xukuumadda haysaa waxa weeyaan sanad baa ka hadhay doorashadii madaxweyne Siilaanyo. Waxaa muddo badan imika la isberber eriyeyey, waar aynu samayno doorashadaa, aynu diyaargarowno, wakhtigeeda yay nagu dhaafin. Walaaca baa dadku ka qabaa doorashadaa inay wakhtigeeda dhaafayso, inaanay xukuumadduna u jecjecsanayn doorashadaa inay wakhtigeedu dhaafto. Golahan iyo golaha kaleba waxaa la filaya hadhowto inay ka garnaqaan oo ay haddii beedmaayo taladu u timaado shuruucdeeda sameeyaan. Waa waxaasaa fiintu waxay ka sii ooyeysaa. Marka golaha faraha lagala baxo way ku jirtay xukuumaddu, haddayse faraha ka qaado iminka alxamdulilahi rabbilcaalamiin in guurtidu gashay oo dejisay, war sidaa ha lagu daayaanu leenahay.
In doctor, waxaa carabka sidoo kale ku dhufatay inaan doorashada waqtigeedii aanay dhaafin. In waxaa jirta iminka warar muddo dhowid soo baxay oo sheegaya in madaxweyne Axmed Siilaanyo doonayo in muddo kordhin loo sameeyo, iyadoo in qaar ka mid ah madax dhaqameedka Somalilandna ay sheegeenba inay tahay waxa Somaliland dhaqan waa in laysu kordhiyo, oo ay ku dhawaaqeen in madaxweyne Siilaanyo muddo kordhintiisa ay miiska taalo. Haddii madaxweyne Siilaanyo muddada loo kordhiyo, idinka maxaa idinka meeyaala wadanaha?
Horta marka hore madaxweyne Silaanyo runtii madaxweynaha waan ixtiraamayaa oo ma kamaan maqal afkiisa halay kordhiyo. Haddaan wax ka maqlayna waxaan ka maqlay maalin la igu dari maayo. Anugu taasaan dee horta ka maqlay oo aan u haynayaa madaxweynaha, waanaan ku sharfayaa. Waxaan intaa raacinayaa xisbiyada qaranka oo isu dhan iyo commissionka iyo weliba wasaaradda daakhiliga intii doontaba hanagu qaadato iyadoo soo ururinteedii markay isku raaceen aanu caalamka u sheegno in doorashadii waqtigeediiba ku dhacaysaa. Madaxweynuhuna warqad buu noo qoray Oo uu ku taageerayuu leeyahay doorashadu inay waqtigeeda ku dhacda. Marka ilaa imika anigu odayga kama haya afkiisa, waxbaanu kordhinaya, laakiin saansaanta haddaad weydo firfircoonidii iyo abaabulkii iyo hirgelintii iyo caalamuyeedhkii iyo haddii beedmaayo commission uyeedhkii haddaad ka weydo doorasho ay ka harsantahay gebigeedaba sanad iyo 3 bilood, dee shaki bay leedahay. Annaga waxaa nooga meer yaalla dalkan iyo dadkan way arkeen doorasho dib loo dhigo, dalkan iyo dadkan way arkeen madaxweyne wakhti aanu lahayn kursi saarnaada. Wax ka dhibaato badan oo loo keeni karo dadkan maanta sidoodaba caalamkii aan caawimo ku haysanin, ictiraafna haysanin, iskood nabadoodaa yar carruurtooda iskuulku geysta, biilkana ugu raadsada, lugooye ka weyn oo loo geystaa ma jirto. Doorasho maanta laysku hayaysto wakhtigeedu inuu dhaco, wax waliba waa diyaar, caalamku waa inoo diyaar. Midna waan kuu sheegaya, haddii doorashadaasu dib u dhacdo, horta annagu waanu ka soo horjeednaa, yeeli mayno, waanaanu ka shaqaynaynaa sidii ay wakhtigeedu qabsoomi lahayd. Midna waan kuu sheegaya, geeska Afrika, Soomaaliya iminka caalamku wuxuu wadaa in doorasho ka dhacdo sanadka 16-ka. Inagu sanad baynu ka soo horreynaa. Soomaaliya wada hadal baa inaga dhexeeya. Geeskana haddii maalinkan maanta ah doorashadeennaasuna waa geeska Afrika o dhan bay hoggaan u tahay. Haddii doorashadeenna aan siday tahay loo qaadin oo wakhtigeeda lagu qabanin, ta Soomaaliya aakhirkii waa laynaga jeesanayaa, Soomaaliya loo tegayaa. Innaga inagoo ishaysano isjiidanayna ayaa laga yaabaa in dowlad cusub inta laga sameeyo innaguna aynu iska laalaadno, oo dabeetana wax allaala wax talo oo inaga go'aani jirin, wada hadalkaynu lahayna ayna waxba samayn karayn. Ma aha danteenna, danta dalkana ma aha.
Waxyaalo badan baa lagu dhaliilaa xukuumadda Somaliland waqti xaadirkan, mana jirto galdaloolooyin ay ku dhaliili jirtay xukuumaddii ka horreysay oo ilaa hadda ay buuxisay. Bal markaad adigu aragtada isbarbardhig ku samayso labada xukuumadood ee Somaliland u kala dambeeyey, maxaad u malaynaysaa inuu wax farqi u dhexeeyo?
Horta farqiga ugu weyn ee udhexeeya waxa weeyaan habka dawliga ah ee xukunka dhexdhexaadka ah. Warwar badan baa jira oo haddii beydmaayo dowladdii hore waxay doontaba aan ku dhaliile, horta marka hore waxay ahayd dowlad urursan oo aan faraaro badani kaaga soo baxayn. Taas waa mid. Ta labaad waxa weeyaan nabadgelyada dalka. Waxay ila tahay dee muran bari waynu aragnaa, 100 kooxood baa soo baxay, muran badan baa ka jira nabadgelyada dalka. Warwarka dalku ka qabaan dalka nabadgelyadiisana maanta ayuu markaasu horu wanaagsanaa. Waxaan leeyahay arrinta qabyaaladda oo dhaqan iyo ay tahay marna cudurkeenna ahna, maalin ay ka xoog badan tahay oo hadday xukun tahay iyo hadday wax qaybsi tahay iyo hadday haddii beedmaayo xukun wadaag tahayba, maalin ay ka xoog badan tahay ma jiro. Ta kale, caalamkii iyo ictiraaf doonkii 100% waxaa kaga horreysay dowladdii Riyaale ayaa ka saaxiiba badnayd. Mararka qaarkood dowladaha Afrika nuskood baa oggolaa Somaliland. Dowladda Ingiriisku mar bay soo taagneed, annagu maadaama aanu nahay dowladdii haddii badnay gumaysan jirtay ictiraafi kari mayno, imika ugu horreyn mayno, laakiin waxaanu dooni xaq bay u leedahay Somaliland in la ictiraafo. Maanta lagamaba hadla ictiraaf, xataa afkii xataa way ka dhowreen. Waxaynu isku haysanaa hoos ugu soo daadegnay, xasuuq ma xasuuq buu ahaa mise wax kaluu ahaa? War maalintii aynu adduunka Ilaahay wixii la sallaxay ee 100-ka quruumood loo keenay ee la qoray adduunku inugu qaatay, maalin muran laga geliyaba ma aha maanta ma xasuuq buu ahaa. Marka waxaan leeyahay wax badan oo dalka dantiisa ah mararka qaarkood dadku markay kaa tagaan baa la ogaada. Waxaan qabaa dowladda Siilaanyo hawl fara badan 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 baa u dhiman oo laga filayey.
Dhinaca xuquuqul insaanka ka waran? Waxaa jirta hay'ado warbaahineed oo madax bannaan oo ilaa imika xidhan. Bal dhinaca xuquuqul insaanka baxda.
Dhinaca xuquuqul insaanka iyo dimuqraadiyaddana dee hadalkeedaba daa. Waxaa arkaysaan xisbiyadii mucaaradka ahaa, Kulmiye mucaarad buu ahaan jiro, mucaaradka ugu kulul oo dab iyo naara buu ahaan jiray. Weligii lama odhan magaalada ma tegi karaysid, weligii lama odhan Gabiley ma tegi karaysid, Burco ma tegi karaysid. Waad og tahay xukuumaddu iyadaa xisbiyada mucaaradka ku dhigta. Waxa ugu sii daran waxa weeyaan dimuqraadiyadda tiirka ugu muhiimsan Somaliland. Dimuqraadiyaddeennu laba arrimooduba, doorashadaa yare aynu ku celcelinayno iyo xorriyatul qowlka, saxaafaddeenna xorta ah. Saxaafaddeenna fartii la saaraa waxay dib inoo celinaysaa oo niyad jebinaysaa intaasoo quruumood iyo intaas oo haddii bayd maayo wax aynu ku faanaynay Ayay mar qura baabi'inaysaa. Inta la xidhay mid aan u register garaysnayn adduunka, inta saxaafadda la taabtay mid aan u register garaysnayn ma jiro adduunka. Waxaan dhib hayna lagama gaadho, dembi laguma helo, waa la haraasgareeyaa, waa la xidhaa, qaar baa la xidhaa. Sharci hagaagsan oo muuqdo oo maalinkan maanta lagu xidhayaa ma jirto. 100% aad bay uga xuntay dowladda Silaanyo, dowladdii ka horreeyey, saxaafadda sida loola dhaqmayo, xorriyatul qowlka ixtiraamkiisa.
Ugu dambeyntii, haddaan su-aasha ugu dambeysay ku weydiiyey, Doctor Maxamed Cismaan Fadal, xogayaha arrimaha dibadda xisbiga mucaaradka ee Waddani, waa maxay farinteed u gudbinayso shacabka Somaliland adigoo jaaniskan ka faaidaysanaya?
Shacabka Somaliland waxaan u gudbinayaa nabaddeenna iyo dimuqraadiyaddeenna way isku xidhan tahay. Waxaan idin tusayaa ilaa maalintii aynu distoorka samaysanay ilaa maanta dhibaato weyn oo nabadeed oo gudaheenna ka dhacday ma jirto. Dadku Carabiya labadiis daan ba isqabsado, dadku waa isqabsanayaa, laakiin siyaasad iskumaynaan dilin. Waxaynaan isugu dilayna waxa weeyaan habkaa dimuqraadigaa iyo nabaddeenna isku xidhan iyo dadkaa shaqaysanaya. Waxaan leeyahay dadiyow, doorashooyinku waa tiirka dimuqraadiyadda, xorriyatul qowlku waa tiirka dimuqraadiyadda. Dowladda oo la xakameeyo oo inay tacaddi samayso, dowladda waxaa lagu aaminay awooddii dadka, xoolihii dadka, qaranka mas-uuliyaddiisii, iyadu inay dulqaad yeelato oo ay ka dambayso oo aanay sida aaranka durdirinin baa laga doonayaa. Dadku inay taa ku ilaaliyaan baa laga doonayaa. Maanta diiwaangelin baynu u qalab qaadan doonaa. Doorashadu sanadka dambe bartankiisay dhacaysaa. In aan marnaba la idinka leexin dariiqa ee la qabataan xisbiyada mucaaridkaa baan yaan dadka ku abaabulaya, ku dhiirigelinaya.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi daawadayaal waxaa xogayaha arrimaha dibadda xisbiga mucaaradka ee Waddani, Doctor Maxamed Cismaan Fadal, oo aan waraysi kula yeelanay Hotel Xaraf magaalada Hargeysa. Waraysiga mid lamid inta ku kulmi doono, Cabdirasaaq Good iyo Ibraahim Cabdiraxmaan Qaasimo idinkaga tegay sidaasi nabadgelyo. Aad baad umahadsantahay, doctor, aad baad umahadsan tahay.